Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in baadhitaan la sameeyey 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka coronavirus laga helay saddex qof. Dadka la baadhay ayaa tiradoodu dhammay 78 qof, waxaana cudurka laga helay saddex qof oo laba ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Maroodijeex, halka qofka kalena uu ku sugan yahay gobolka Saaxil. Dadkan ayaa dhammaantood u dhashay Somaliland. Dadkanaha ayaa ahdadoodu u dhexaysa 30 ilaa 39 oo laba qof ah, halka qofka kalena ay daadiisu u dhexayso 40 ilaa 49. 24kii saacadood ee u dambeeyey ma jirto cid cudurkan u dhimatay Somaliland. Tirada guud ee Somaliland laga baadhay ee cudurka coronavirus ayaa ah 4591 qof, waxaanaha cudurka laga helay 819 qof, halka tirada cudurka u dhimatayna ay dhan tahay 29 qof. Dadka karantiinka ku jirana ay saddex qof oo kaliya yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Dominic Raab ayaa ku eedeeyey Shiinaha gef iyo xatooyo xadgudub ku ah xuquuqda aadamaha oo ay geysteen una geysteen dadka qoomiyadda Igoor ee muslimiinta ah. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriisku waxa uu sheegay in aan meesha laga saarin cunaqabatayn caalamka ku soo rogo saraakiisha Shiinaha. Mr Raab waxa uu warbaahinta BBC da u sheegay in warbixinada ku-tagrifalka qasabka ah iyo cadaadiska loo geysto dadka laga tirada badan yahay ee muslimka ahi ay ina xasuusinayso waxaan la arag muddo dheer, isaga oo sheegay in Britain ay kala shaqayn doonto wadamada ay xulafada yihiin sidii ay Shiinaha uga qaadi lahaayeen tallaabo ku habboon. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in wadamada caalamka ka taxadiraan ficilada uu sameeya Shiinuhu. Warbaahinta Australia ayaa dhowaan soo bandhigtay muuqaalo si qarsoodi ah looga duubay goobaha lagu ururiyo lagu ciqaabo oo dadka muslimiinta ah ee Shiinaha, muuqaaladaasi oo ah kuwo muujinaya argagax. Halku warkaasi idinka imanayana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dootay Amnesty International waxa ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya inay soo bandhigaan halka ay joogaan tobaneeyo siyaasiyiin iyo saxafiyiin ah oo ka mid ahaa kumanaan qof oo loo xidhay rabshadaha iyo mudaharaadyadii ee dhowaan ka dhacay Etoobiya. Dilkii loo geystay bishii aynu soo dhaafnay heesaagii mudaharaadku ka dhashay ee Oromada Hachalu Hundessa ayaa horseeday rabshado baahsan iyo isku dhacyo dadka mudaharaadayay iyo ciidamada booliska u dhexeeyey, waxaana rabshadahaasi ku dhintay ku dhowaad 200 oo qof. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in aan la ogolayn halka ay ku sugan yihiin ilaa 5000 oo qof oo ay ku jiraan wariyaal iyo siyaasiyiin caan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha Itoobiyana waxay sheegeen in dhammaan maxaabiista la siinaya xuquuq ay ku waraystaan qoysaskooda iyo qareenadoodu. Oromo oo ah qoomiyadda ugu weyn Etoobiya ayaa muddo dheer ka cabanaysa in la takoro. Mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda ayaa lagaga soo horjeeday dilkii fanaanka Hachalu Hundessa, kuwaasi oo ku fiday magaalada caasimadda Addis Ababa iyo gobolka Oromiya, waxaana dilka fanaanka hogaamiyayaasha Oromadu ay ku tuhunsan yihiin inuu ahaa mid siyaasadeed. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Holland ayaa rajo ka muujiyay xal laga gaadho khilaafkii u dhexeeyey wadamada Midowga Yurub ee ku saabsanaa xal u helidda dhaqaalaha wadamadaasi. Bilowgii wadahadallada may muuqan wax guul ah oo laga gaadhiyey wadahadallada marka la eego kala durugsanaanta mowqifyada dowladaha kulanka ka qayb galay ay ka taagnaayeen arrimaha ay ka wada hadlayaan. Dhinaciisa, afhayeenka Golaha Yurub ee martigelinaya shirweynaha Charles Brandia waxa uu xaqiijiyey in 27kii hogaamiye oo ka mid ah Midowga Yurub ay dib u bilaabi doonaan wadahadalkooda kadib markii ay shirka ka maqnaayeen madaxda 12 dal, taasi oo khilaafka sii xoojisay. Hogaamiyaasha Midowga Yurub waxa ay soo saareen qorshe la xidhiidha xalinta khilaafaadka dhinaca dhaqaalaha ee Midowga Yurub. Wadahadalada ayaa salka ku haya qorshaha dib soo kabasho dhaqaale intii ka dambeysay ee xanuunka coronavirus, taasi oo lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa 1 milyan iyo 1 milyan iyo 98 oo u dhiganta 860 bilyan oo dollar, taasi oo lagu maalgelinayo ama hawada jira. Warkii oo ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga dhegeysanayo, intaasi ayuu ku dhan yahay.